Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube-ka, Facebook baan ku leenahay, maalin ba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa heshiiska amni oo madaxweynaha Soomaaliya shalay saxiixay oo maanta dhaqan galay iyo maraakiib fara badan oo soo gaari doonta xeebaha Soomaaliya. Shakigii la kala dhex gelinaya beryihii lasoo dhaafay in heshiiska badda aysan ku jirin heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya la sixday ayaa iyaduna bayaamin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Sacuudiga iyo Imaaraadka ku tartamaya maalgashiga Soomaaliya, iyadoo mid walbaba deeqo iyo tababaro ciidan oo fara badan ay beryihii lasoo dhaafay la daba joogeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo laga xanibay wasiirkeeda arrimaha dibadda inuu tago magaalada Nairobi, iyadoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay xayiraad dhanka safarka ah. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Arrintaasna waxaa lagu wargeliyay inuusan imaan karin magaalada Nairobi. Waan kusoo dari doonaa iyo waxyaabihii kaloo nagu soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno. Waad ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijka. Annaguna waxaan dirnaa xogii ugu dambeeya inaan idiin soo gudbino. Haddii aan ku hormarno heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay ee muddooyinkii lasoo dhaafay la hadalhayay, ayaa waxaa laleeyahay shalay waxaa soo baxay in Somaliland ay sheegtay in heshiiskan uu yahay keliya dhanka burcadbadeeda. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay heshiiskan amniga inuu soo socday ilaa 2018-kii, waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ah Soomaaliya, ilaa iyo haddana uu soo jiitamayay heshiiska amniga, sida loo kala siixanayo, sida dakhliga iyo kheyraadka badda kasoo baxa oo markaas loo qaybsan lahaa iyo wax walba maalgashiga ee Turkiga ay sameeyaan Soomaaliya saamiga ku yeelan doonto in la kala caddeeyo ayaa berihii lasoo dhaafay iyo sanooyinkii lasoo dhaafayba la isku hayay. Ugu dambeyntii Turkiga waxay ogolaan 70% in Soomaaliya lagu celiyo, 30% ayaga ay qaataan, hadday ahaan lahayd dhanka kalluumeysiga, kheyraadka badda nooc walbo ahaado, iyo hadday ahaan lahayd midka berrigaba ama maalgashiga xoolaha ha ahaato, qudaarta ha ahaato, shidaal lasoo saara ha ahaato, intaba Turkiga wuxuu qaadan doonaa 30%, 70% ayay markaasi qaadan doontaa Soomaaliya. Waa arrin wanaagsan in Turkiga intaas uu sameeyo. Marka heshiiska amniga ma ku jirtaa tii badda ayaa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas shaki ayay berihii lasoo dhaafay ilaa shalay ku jirtay suuqa, laakiin heshiiska amniga way ku jirtaa midda badda iyo midda berrigaba in Turkiga haddii loo baahdo uu difaac markaasi oo difaaco, maadaama heshiis amni la dhahay. Heshiis amni lama dhihin midka badda keliya ama lama dhihin midda burcadbadeeda keliya, heshiis amniga guuda la yiri. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in hadda dal aysan duulaan ku ahayn, laakiin dalkii kusoo xadgudbay inay iska celin doonaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay heshiiska amniga inay ku jirto. Turkiga wuxuu naftigiisa heshiis amni kula jiraa nimankan lagu magacaabo Etoobiya, isagoo ka caawiya in Tigreega la jabiyo, diyaarado badanna ku duqeeyay. Taas waxay ka dhigan tahay Etoobiya inuu heshiis amni kula jiro, dowladda federaalk Soomaaliya heshiis amni hadda ula galay. Marka micnaheeda hadday timaado in qola markaasi Etoobiya lagu xadgudbo wuu difaaci doonaa, haddii Soomaaliya in lagu soo xadgudbo ay imaadana wuu difaaci doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay daafac laba dhinac ayuu ku wada jiraa. Marka dowladda federaalk Somalia waxay sheegtay inay heshiiskan uga faa'iideysan doonto, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay amnigeeda iyo qalqal oo galay, isla markaana la dagaalanka Shabaab shaki laga geliyey oo dowladda Etoobiya markaasi handadaad iyo kibir ee la soo gashay Soomaaliya. Taas marka Turkiga ayaa looga dambeyn doonaa, ayaga ayaana difaaca dhanka badda iyo dhanka cirka iyo meel walba ay noqotaba ayagaa loo deyn doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay heshiis kale la gashay oo amni ayagana nimanka la yidhaha Qatar, oo ayagana inta badan dhaqaale bixin doono, tababaro siin doono ciidamada cirka iyo ciidamada badda. Muddooyinka lasoo dhaafay waa la socona ciidamo badda lagu tababaray meesha la yidhaahdo Qatar. Dowladda federaalk Soomaaliya ay ka faa'iidaysatay ilaa 850 askari in ka badan inay tababar loogu soo dhameeyey, oo markaasi ayagana ciidamada maxaa la yidhahda gaarka ee ciidamada cirka ah. Kuwo kale waxaa jira ciidamada badda ayagana tababar hadda loo qaaday, waxaana dhaqaalahooda bixin doona iyo tababarkooda nimanka lagu magacaabo Qatar. Ayagana heshiis amniga la saxiixdeen, meel wanaagsan oo maraya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka joojisay safar dibadda oo ku aadi rabay gaar ahaan dalka Kenya wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud, asagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ayuu isku dayay inuu tago magaalada Nairobi. Waxaa xiriir toosa lasoo sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda, waxayna u sheegtay inuusan wasiirkaas imaan karin oo kulan muhiima ku yeelan lahaa magaalada Nairobi in markaasi laga joojiyey oo loo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya dacwad soo gudbisay, aadan imaan karin adigoo ku socdo magacaan Soomaaliya ka ahayn. Haddaad tirahdo Somaliland ku socda ma imaan kartid, haddii laakiin Soomaaliya aad ku socoto waa imaan kartaa. Taas ayaa marka lagu xujeeyey. Isaguna isagoo arrintaas ka faanay wuxuu yidhi Uganda ayaan wareegsan doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ma ogi inay Uganda haddana la xiriirto ay dhihi doonto iyuusan imaanin. Dhanka safarada ayaa markaasi xayiraad looga soo rogay nimankan lagu magacaabo Somaliland. Madaxweynaheeda ilaa iyo 1da January ee bishii hore oo heshiiska la galay Abiy Axmed ilaa iyo hadda wax safar oo aaday ma lahan, walow maalmihii lasoo dhaafay dhaar uu soo jeedinayo dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud tabar ma lahan, awood ma lahan, calaacal buu wadaa, ama Turkiya Masar heshiis la seexo ama iska dhaaf, annagu heshiiska badda waa dhaqan gelinayna. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi oo fashilmo oo markaasi heshiiska badda ku fashilmo, iyo in markaasi siduu sheegay ay noqoto awood intuu isticmaalo oo degada Saylac geeyo ciidamada Itoobiyaanka ah. Taas ayaa la kala ogaan doonaa. Walow Abiy Axmed leeyahay heshiiska inuu ka laabto diyaar u yahay, maadaama Turkiga oo heshiis amni la galay, Turkigana uu ogyahay sida uu caawiyey markii ay Tigreega ay qabsan rabeen magaalada Addis Ababa, inuusan ku degdegi karin meel heshiis amni Turkiga lala seexday. Abiy Axmed wuxuu isugu yeeray saraakiishiisa amniga, wuxuuna sheegay hal askari oo idinka mid ah ma geli kartaan gudaha Soomaaliya.
Gaar ahaan gobollada waqooyi ma geli kartaan. Wuxuu yidhi xaaladdu way adag tahay, sidaan umalaynayna ma ahayn inaan fashilanayna u badan tahay, yaan Soomaaliya gudaheeda la gelin, yaan duulaan la qaadin. Arrintaas waxaa kasoo yeertay Abiy Axmed, wuxuuna cabsi ka muujiyey qaabka hadda ay wax u socdaan, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in maxaa la yidhaha hadda aan weerar ku qaadno Soomaaliya, maadaama dhibaato weyn ay nooga imaan karto. Marka saraakiisha wuxuu kala hadlay keliya in gudaha Etoobiya lagu sugnaado oo Soomaaliya aan gudaha loo gelin. Arrintaas waa arrin muhiim ah inuu Abiy Axmed ka baqay Turkiga, wax weyn ay u tahay heshiiska inuu ka laabtana 90% oo u dhowdahay, maadaama Erdogan uu yahay nin aan waxaas u jixin jixin, inta badanna dowladaha islaamka inay kor usoo kacaan jecel, sida markii dagaalada ay ka dhaceen wadamadaasi shuuciyiinta sida Armenia iyo Azerbaijan markay isdagaaleen wacdarihii oo ka dhigay la ogyahay. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay anagu go-aan rasmiya ma qaadan karno, baddana ma geli karno. Waxaa marka loo soo diray wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa, muddo isbuuc ka badan oo ku sugan yahay. Waa tii loo diiday shirka Midowga Afrika inuu galo ilaa iyo waqtigaas. Ilaa hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, wuxuuna magaalada Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Wuxuuna isku dayay inuu Abiy Axmed ka dhaadhiciyo in heshiiska la dhammaystiro. Abiy Axmed wuxuu leeyahay heshiiska qaaban ku dhammaystirna ma lahan, xaaladdu way adag tahay, way kacsan tahay, xaaladan intay kacsan tahana waxba ma samayn karno, niyahow naga joog, waqti kale ha noo ahaato, xiisadan markay degto ama weji kale u dhacda aragna, laakiin heshiis kale amni oo heshiis lasii seexan karo oo sii socon karo ma jiro. Marka khiyaano ayaa meesha ku jirto. Abiy Axmedna shaki ayaa soo galay, maadaama heshiis caalami la galay dalka Turkiga, Qatar la galay, nimanka soo socda ku xigan ay noqon doonaan Masar iyo nimanka Eritreanka, in ayagana heshiis lala geli doonaa soo dhow. Arrintaas marka waxay keenaysaa in candhuuftiisa oo dib u loqo Abiy Axmed. Waa arki doonaa ayadan wixii kasoo kordha. Berihii lasoo dhaafay waxaa tartan ku jiray dhanka maalgashiga ama dhanka xiriirka la sameysanayay dowladda federaalk Soomaaliya nimanka lagu magacaabay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudiga oo dardar kusoo galay ayaa wuxuu bilaabay deeqo inuu gaarsiiyo iyo dhaqaalo fara badan oo markaasi abaaraha iyo gurmadka loogu talagalay inuu gaarsiiyo dadka shacabka ee ku dhibaateysan ama abaaraha ay qabteen ama markaasi dhibaato kale haysato oo barakacyaasha ay wuxuu bilaabay inuu gaarsiiyo dhaqaalo aada u fara badan. Hadda bishan markay dhamaato wuxuu geyn doonaa layidhi intaasoo kun oo tan oo markaasi raashin iyo timir iyo isugu jiro wax walba, isagoo sheegay inuu markaasi afurin doono milyan dad ka badan, inuu afur siin doono dhaqaalahoodana bil walba bishaas Ramadaan qof walba oo heli doono afurkiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in tartan xoog leh oo soo galay Sacuudiga oona rabo inuu kula tartamo nimankan lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay bilaabeen ayagana maalgashi, ciidamo 10,000 ka badan ay tababareen, kuwaasoo markaasi boliiska military loo yaqaano, mushaaraadkoodana ayagaa bixiyo. Maalin waa saraakiisha laga laayay, mushaaraadkooda inta badan 90% waxaa bixiya laleeyahay Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu rabaa isagana maalgashi inuu sameysto oo Soomaaliya la sameysto. Marka dadka Soomaaliya inta badan Imaaraadka ma jeclo, Sacuudiga iyo inta badan wadamada Carabta, Qatar markii laga reebo, dadku waxay leeyihiin macquul maahan. Qatar naftigeeda waa dal dhibaato badan oo markaasi sida la sheego argagixisadana taageero, dowladana taageero, sida lagu ogayo waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Farmaajona way taageeri jireen, dhanka kalena Shabaabkana way taageeri jireen. Taasoo kaleeto marka waxay keenaysaa dib u dhac ku yimaado dowladnimada Soomaaliya. Waa arki doonaa marka yaa ku guuleysan doona tartankaasi, ma Imaaraadka ayaa sii xoojin doona, ma Sacuudiga dardar kusoo galo dhaqaalaha faraha badan bixinaya ayaa la wareegi doono. Waxyaabo badana markaasi laisku dhex wadaa, ayadana waa arki doonaa sidai ugu guuleystaan. Muddooyinkii lasoo dhaafana qoloba qolada kale ayay u ordeysay, walow dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inta badan Turkiga aan isku dhiibno, haddii shidaal la baarayna Turkiga hanoo baaro, haddii bad markaasi laga kalumaysanana Turkiga ha ka kalumaysto, haddii amnigeena la sugayna Turkiga ha sugo. Oo dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay ku kalsoon yihiin in Turkigu uu markaasi amniga la wareego, maadaama dad dal muslin ah uu yahay, islamarkaana doonaya in Soomaaliya wax noqoto, diyaarado iyo maraakiib iyo saanado military aada u fara badan ah siin doona Soomaaliya. Waxaa laleeyahay Turkiga ha lagu wareejiyo maraakiib fara badan oo Turkiga leeyahay oo kuwa dagaalka ah ee soo gaari doona xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan Berbera iyo Lughayo iyo Seylac ayaa la keeni doonaa maraakiibtaasi. Waxayna ka dhigan tahay in Muuse Biixi Cabdi uu jahwareer geli doono mar hadduu arko maraakiibta Turkiga oo taagan xeebaha gobolada waqooyi. Taas waxay ka dhigan tahay in fashil weyn uu ku soo wajahan yahay. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday nin xildhibaan hore ahaan jira oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, kaasoo la sheegay in gurigiisa uu ku dhex dhintay, afkana abuur uu ka keenay. Laakiin haweeney lasoo qabtay waxay sheegtay in ninkan uu waxyaabo badan isticmaalay, kaniiniyaal iyo tramadol iyo waxyaabo badan oo caano ah uu isku dardaray, kadibna uu cabay, wadna xanuun ay keenay. Tramadolka dadku waxay leeyihiin qofka markuu galmada sameynayo ayuu xoojiye ka dhigtaa, taasoo markaas qofka tabar siinayso. Maadaama gabadhan la joogtay, haddana baaritaan lagu sameeyey oo iyaduna shoogsan ayaa la waday, waxaana la geeyey saldhigga. Waxayna sheegtay ninkan inuu dhintay inay la yaaban tahay, laakiin ayna sheegtay inaan qof dhibaato u geysanin, wax usoo galana aysan jirin, iyadii asaguna halkaas ay ku sheekeysanayeen. Laakiin ninkan oo kiniinyaashan iyo caanahan isku darsaday, Kadibna aan arkay tiri asagoo dhacay oo afka ubur kasii daynaya, qof dhibaato u geysatana ma jirta ayay tiraahday. Marka beryihii lasoo dhaafay qofkii labaad oo gobolada waqooyi ka yimid oo dhintay maadaama uu yahay, walow kii hore la sheegay in la ceejiyey ninkan, laakiin sidiis inuu dhintay. Baaritaan nooga socdaa, iyadan wax kasoo kordho halkan idinkula haagi doonaa hadduu leeraad. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Tan kunteen dambe xiisalna waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.